Ku iri buugaag yaryar oo masaakiina walaalayaan la soo qaadan. Walaal, waxaan ku iri siyaasaddu meel bay taagan tahay. Rag baa sida haydrooliga saa farta ugu wareejiya. Hal sano oo muud ah, hal sano oo muud ah haddii aynu qaadanay oo aynu aqbalnay, walaal, 4 sano oo muudana waa geli karnaaye, iska fadhiista. Ha, 2 sano oo muuda ma ogolaanay? Raalli ma ka noqonay 2 sano oo muuda? Goormaan idiin sheegay anigu? Waxaan idiin sheegay, wallaahi mama weelaysaan. Habeenkaa saasaa la iigu soo booday. Habeenkii talow yaa joogay habeenka aan lahaa waraaqaha waa laga qarsadaa? War Ilaah baan kuu dhaariyay, habeenka ayaa joogay habeenkaa lahaa ninkan waraaqaha waa laga qarsadaa, waraaqaha waa laga qarsadaa xafiiska furkiisa waa laga
Wallaahi bilaahi tallahi anaa joogay, caqligayga waa dhegeysanayay.
Ilaah baan idinku dhaariyay, habeenka ayaa joogay. Ilaahay baan idinku dhaariyay.
Wallaahi anaa ku dhartay, waa joogay habeenka. Waa dhegeysan.
War anigu Insider baan ahay, insider, wallaahi insider baan ahay. Waraaqaha waa laga qarsadaa goormaan lid lahaa?
Waa kee kaa warqadaa laga qarsadaa?
Ma garatay? Waraaqaha waa laga qarsadaa, xafiiska waa laga xidhaa, marka la shirayo saasaa loo eegaa. Waxaan ku idhi daaqada dah baa lagu rogaa. Waxaan ku idhi xitaa waxaan ku idhi saacadaha uu xafiiska aagihiisa ka maqan yahay baa arrimaha muhiimkaa laysu sheeg sheegaa. War anuu mar horaan waxaan idin sheegay, laakiin Soomaalidu waxba igama maqasho. Ha, waxba igama maqasho. Munaafiqii munaafiqu dhalayna waa soo galay eyga ahaa. Ma garatay? Ninyow, 2 sano haddaynu muud galnay oo 2 sano muud adkaysanoo labada ilkood isku qabannay, I believe 100% in aynu qaadi karno 4 sano oo muudana. Aynu qaadi karno 4 sano oo muudana, waaynu qaadi karnaa. Wareer looma baahna. Muudka aynu xejisanno. Awalba wax badan oo buuran meeshan kubaynu soo biirinayne, wax badan oo buuran meeshan kubaynu soo biirinayne. Reer muudow, waa inaynu muudka iska galnaa. Waxaanu ku ogaaday inaanan wax buuran wallaahi kusoo biirin. Horta beri ma xasuusataa aanu weerar galnay oo odayaal la yidhi waxay ku heshiinayaan meelahan baa heshiis lagu samaynayaayoo odayaha ka baxaya Buuhoodle? Waryaa xasuustaa? Yaa garanaya?
Haa.
Habeenkii oo dhan baanu soo 48 saac baanu soo jeednay. Inta aag ee waxaan ku idhi Buuhoodle waa xidhnay. Waxaan ku idhi dhalinyaradii iyo islaamihii masaajidaday kula tukadeen odayaashii. Waxaan ku idhi gurigoodaanu shiid hadhka kaga dhigna. Waxayna yidhaahdeen Firdhiyaana amro nagu ogaa, wuu nala ogaa arrintan, Firdhiyaa nala ogaa. Waad ogeedoo bannaankaanu isa soo tubnay annagoo dhagaxyadii waxaan ku idhi saa farqaha ugu sidna. War Firdhiyow, xalay maanu seexan, dagaal baanu galnay, magaaladii gobolkii waa badbaadinay, waanu badbaadinay. Waxaan ku idhi ilkahaanu kusoo qaadanay, ilkaha ayaan odayaashii kusoo qaadanay, waanu badbaadinay Firdhiyo. Laakiin ugu dambayntii aakhir laxda bay Carabtu tidhaahdaaye, wuxuu yidhi, waxayna yidhahdeen Firdhiyaa nala ogaa arrintaa, ka soo jawaab, ka soo jawaab. Odayaashii qol bay noogu xidhan yihiin. Meeshaanu ka sugaynay in la yidhaahdo thank you, waad shaqayseen, Khaatumaad u hiiliseen, muwaadiniin sharaf laa tihiin, waxaan ku idhi dalka iyo dadka iyo diintaba waad u dhimateen. Waxaan ku idhi ammaan sidaa nalooga duldhici lahaa oo la odhan lahaa lama socdo, lama aanu soconno. Waxaanu nidhi aanu wax sugaynay, muud baa nalaga galay. Wax noo jawaabaya may aragteen? Firdhiyoo jawaabaya mayaad aragteen? Xitaa wasiirka warfaafinta noo jawaabaya miyaad aragteen? Wax jawaabay ma aragteen? Dee mud ha noo gelina, hooyadiin annagaa ku riixnay.
May, wax mahadsan xitaa ni dhahay maan arag. Ku soco.
Sodii muud naga gala muudkiina ku jirnaa.
Maya, dadka waa laga jiibiyaaye.
Haa, ku soco, haye.
Ma garan.
Diyaar wey, diyaar wey. Waa ka maqlay taleefonka, raallaha.
Waa garan.
Oo qofku rabo inuu soo qabsado uga degi karaa.
Ka soo wada baxanaya. Maya, maya, wax alla wax inoo jawaaba maynu arag.
Waa naga yeedhay taleefanada xataa nala kama qabto jawaab kula.
Wax koolkii naga qabtay inoo soo jawaabay, muud baan laynaga galay, soo ma?
Muud baa inaga galay wallaahi.
Halkan baynu cararnay oo haf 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 baynu nidhi oo shan nin iyo shan gaari oo tiknikaynu Garoowe geyni, halkaasaynu ka soo dhaaranay.
Wax inoo jawaaba miyaad aragtay? Waad baxdeen iyo waad timaadeen iyo maxaad u baxdeen iyo sideed u baxdeen iyo maxaad tidhaahdeen, wax ka soo jawaaba miyaad aragteen?
Haba sheegin.
Haf haf baanu soo iyo haddana waxaan ku yidhi dhistankii baanu istaagnay oo gaadhiyaashii baanu isku soo hareeray, halkaasaanu ka soo dhaaranay systemka Puntland Garoowe Buuhoodle wuu ka shaqaynayaa, wax hor istaagi karana ma jirto. Ilaah baan ku dhaartay, ninkii saa noo mara akhiraan u diraynaa. Meeshu waa Puntland. Wax noo jawaaba maad aragteen?
May.
Ku soco.
Ana waa qodobaysanayaa waxayguna waa
Soo salaamay hawl baan leeyahay, qof kala soo
Ogaada.
Haye.
qabsado isu salaamay dhammaantiin.
Haye ayaane haye.
Ay, salaam.
Anigu TikTok baan soo waxaan kasoo Facebook baan kasoo wada guraya oo isku wada xiga. Waxa noo hadlay juuq noo yidhi ma jirto. Waad ogeydeen ayaan weyd inaanu taayiro gubnay oonu bariis daadinay oonu kabsaa u finaynay oo xitaa ma waxna yidhi sorry miyaad aragteen? Muud baana laga galay. Marka anagu muudka waanu isnaqaanaa. Reer Buuhoodle iyo muudka way isyaqaanaan. Reer Buuhoodle iyo muudkani way isyaqaanaan. Hana la yaabina haddii uu madaxweynahayagii, ninkii annaga 4.5 meesha noo fadhiyey, 2 sanoo muud ah uu ku jiray. Ha la yaabina walaal, waxana waa caadi weeye. Ha 2 sano oo muud ah haddii aanu qaadnay, 4 sano oo muudana waa gelaynaa. Dhibaata ma jirto inaad midnimada Khaatumaa ka weyn, midnimada dalkaa ka weyn, walaalnimadaa ka weyn. Waxaan ku iri inay Khaatuma hore u socotaa ka weyn. Muudkan waanu xijisanay, labada ilkood baanu ku qabanaynaa iyo gowsaha.
Jacaylkeennaa ka weyn, jacaylkeenna.
Jacaylka Khaatumaa nagala weyn annaga.
Jacaylkeenna ka weyn.
Magar haddana waa nala kalifay, maanu sheegnaane, waa nala kalifay.
Soco hore u soco.
Hadda maad u sheegtay marka?
Aad iyo aad.
Hadda waa nala kalifay oo wallaahi waa nala kalifay. Wax la yidhi deriskaa deriskaa.
Caqliga imanka ma 4 sannadood oo dambe muudaad sugaysaa?
Raalli baanu ka nahay annagu, raalli baanu nahay.
Aad weyn, aad weyn.
Haddana maanu hadaleyna. Waxaa la yidhi deriskaa kuma caddeeyo kumana madooweeye, sidiisu kaa dhigaa.
No choice, waa khasaba in adeer, waa khasaba, no choice, choice ma lihi.
Qasab weeye. Kowdhe.
Waa khasab.
Taa waxaa ka sii daran gabay baa ahaa nin uu tiriyey, Allaha kuu naxariistay hadduu dhintay, oo uu berigii iska halkaa kasoo noqo oo wuxuu kusoo gabagabaynayaa. Taa waxaa kasii daran gabayga ma qabta anu gabayaade. Waxaa ka sii daran maalqabeenkayagii oo boorso wada, oo boorso sidaa dhabarka u sido, oo saddex boorso, mid maaha oo laba maaha, waa saddex shandadood saa u xambaarsan oo higtaa iyo higtaa iyo higtaa.
Waa mid cagaar tahay.
Midabada noo kala sheeg, midabada kala ah.
Haa.
Mid baa cagaar ahayd boorsooyinka.
Mid baa cagaar ahayd iyo mid brown ah iyo mid grey ah, saddexdaa boorso ku jeeda qaadan.
Caqligay, laakiin boorsooyinkii waa taanu soo baadhnay, taanu moodnay in lacagi ku jirto.
Dee lacag ba cidi idinku aamini mayso.
Maqal caqli.
Waxaad wadeen waa kastuumooyin iyo taay iyo sharabaade iyo waxaasaad wadeen walaal. Cidiba lacagta idinkuma aaminin. I wish in lacag idinku aamino.
Dee waxaasay ahayd, waxaasay ahayd, waxaasay ahayd.
Boorsooyinka lacagba kuma jirin miyaa?
Ma tuug baa tuug aamina?
Ma feegna loo dhiibay bay ahayd? Lacag baan sugaynay.
Beeg baa loo dhibay, dhacdaa bood ku yaal.
Caqliga shucura way
Beeg bay noo dhiibay.
Waa waraabataag caadiya laydin sameeyey.
Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay reerkii sida looga adkaaday, laakiin waxaan la yaabanahay niyo, waxaan la yaabanahay reerkii isaga ahaa inta la gilgilay la gilgilay, qaarna boorsooyin loo dhiibay, qaarna muud la geliyey. Miskiinka yaree baan nugaaleed ee qoorta ka xiran Canada laga soo lugooyey. Niyow, ninkan maad la talisa oo tiraahdaa niyo intay goori goor tahay?
Wadankiinki dowlad weeyaan, waa kaas. Bal weydiin.
War hoy, dowladow maad iska noqotid.
Bal muxuu hayaa?
War hoy dowladow.
Ina waa sax, waa miskiinka waa lasoo lugooyey. Imanka wax badan buu fahmay, wuu noqon doonaa insha Allah isagoo meeshaa wax ka raaceen.
Oo maxaa ka raacay? Maxaa ka raacaya?
Dee waxa ka raacaya dee waa nimankaa u shaqaynaya maamulada kole dee.
Ama isagoo deyn lagu leeyahay noqdo.
Iminka kelmadda lagu haysta ma taqaanaa?
Wallaahi bilaahi tallaahi, ninkaas sida shaarkiisu nadiifta ugu ahaa ee uu nin aqoon-yahana, dhaqaalayahana, mutacalina, sharaf leh uu ahaa, ee maanta dhiiqada ay u dhex fadhiisiyeen.
Wallaahi wuu isdhiiqeeyey wallaahi.
Muxuu yahay Axmed Sheekh Maxamuud? Yahoy wiilkay dhiiqaha ku jirta, odaygaa dhiiqay maanta uga tallaabsadeen. Markaasuu wuxuu ku leeyahay Warsangeli inay yimaadeen ma ahayn, maxay naga soo dooneen?
Aad iyo aad dhiiqu lugaa kula jira miya?
Bababa odaygii waa dhex fadhiistay, neg out waryaa ahayn Khaatimo ilaah wata waaye, sababtahay wax kastoo cad wuu hadlayaa, kabacdina wuu dhex fadhiisanayaa, kabacdina muraayadaha laga dallacanaya. Wallaahi dadkaan u han weynahay buu Jamaal ku jiray, wallaahi alcadiim, dadkaan aad ugu hanta weynahay aan isleeyahay haddii Firdhiye soo bixi waayo, ninkaas waa nin nadiifa, shaarkiisu nadiif yahay, dhinacyada aan ka soo shaqayn, mutacallinahoo administration ahaan iyo aqoon ahaan waddanka hagi kara, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Iska ladanoo haddii Ilaahay ku reeb baasbar guudan haysta, dhaqaale fiicanna haysta. Dee odaygii waa uga tallaabsadeen. Waxani waa evil, waxani waa evil, waa masiibo, waa jin.
Wuu ilduufay, wuu ilduufay wallaahi, macnihii dhiiquu dhex fadhiistay.
Waa uga tallaabsadeen. Maya, way uga tallaabsadeen. Iminka god madow bay ku hubsadeen noloshiisa. Afartaa kelmadood ee uu yidhi maanta ka hadhi mayso. I'm sorry wallahi.
Hadda kahor waraysi bixinayaan dhegeystay, waxaa la yidhi xagga siyaasad ahaan yaad kaga dayata? Wuxuu yidhi Donald Trump kaga daydaa. Odayga sidiisii kale u hadlay.
Wallahi odayga sidiisoo kale u
Way adkaatay wallaahi.
Hadduu kaga daydo Donald Trump, waa nationalist oo wuxuu aaminsan yahay wax caddaan la yidhaahdo inuu wadanka ku noolaadee. Isagu ma aaminsan yahay wax la yidhaahdo khaatumism? Ma aaminsan yahay? Waa maya.
May.
May.
Maya, ma aaminsana Khaatimow.
Sababta idin cadaynaysaaba waxay mid waxaa taa waxaa idin cadaynaysaaba maanta dadka hadlaya
War danay baa ka dhex hadlaya waxan oo dhan, danay baa ka dhex hadlaya wallaahi.
War guruubkan inuu yimaado, xitaa inuu u yimaado ma ahaynoo sawir la galo.
Hadda xaaraana.
Iska daa hadalu meel kala hadle.
Maya.
Guruubkan waxay ahayd inuu sidii sida bulaacadda looga fogaaday inuu uga fogaadaniyo.
Sawirkaaba shaabad caadi ah. Haa wallaahi, shaabadda ugu weyn ee ku dhacday waa sawir.
Aado kolkooliyo hadalka haye. Kolkooliyo siiya.
Inaad si qof kalaad siiseen.
Maya, isagaa yiri ii dhiib haa.
War madaa maqlaya? Dee ma waxbaa ku haray gala dagaalku ma dhamaysanaysaa?
Mee ku socayna.
Waaya muudiga gala. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Inta halkan ila saaran bahda muudka, qolyaha iyagu noo hadla ee xurriyadda haysta, dadka gacmaha iyo lugaha ka xirxiran, qolada boorsooyinka qaata ee waxa weeye baariyiinta ah, aad baan idiin salaamaya. Waan idin salaamaya belaa isdhex taalla horte.
Boorsoonka qaadina waa leenahay.
Waayo muud gala. Intaa kadib meeshii caasimadiisii Khartoum maanta dee nimankii aynu ogeyn inay isqarxinayaan, naftihurayaashii isbiimeynayay baa meeshii miidiyaha soo istaago. Anigu waxaan aada ula yaab ninka Abahan waalida hadda aad falanqeynaysay oo yidhi anigoo ah xildhibaan ka tirsan ee dowladda SSC Khaatumo, anigoo ah xubin kamida ee guddida dastuurka, anigoo ah madaxweyne waxa weye musharax u tartamaya kursiga ugu sarreeya SSC Khaatumo, ma aqoonsani shirka halkaa ka dhacaya, ma aqoonsani, laylama soo hadlin, taleefankaygu garanaysaa ciduma soo wicin, ma aqoonsaniyo, waa diidana. Hadalka waxaan u daynayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Waa khudbadii baan dul taaganahay mogta meesha ka socotay maanta. Madaxweyne ku-xigeenkii loo daayay hadalka isaguna caadi buu iskugu xaaray. Horta ninkaasi waxaan u maleeyaa siyaasadda ma fahansana iyo dastuurka midna ma fahansana, waayo sabab tahay laba option baa u bannaan hadduu kolleyba isagu uu magaranaysaayey wax mucaaradayo: inuu isagoo aan iscasilin oo xilkii uu u hayay dadka reer SSC loo doortay iscasilin oo banaankaa ka istaagin, Inuu mucaarad noqdo oo niman mucaarada intuu soo dhex istaago uu wax dhaliilo, weliba xukuumaddii uu isagoo ka tirsanaa mushaharka ka qaadanayay dhaliilo, foolxumay ku tahay. Waxaan u maleynayaa siyaasaddu fahansanayn yarku waxbaa wax mise waa maskaxiyan kolley waxbaa ka qaldan, ma saxna, okay maaha.
Fulinaya iyo waxbaa iskaga khaldamanayo.
Wax badan baa iskaga qaldamay ninkan. Waa nin iskaga hubaysan irbado iyo falambooyin iyo balaayo iskaga hubaysan. Waa nin aan fahansanaynba siyaasadda, albaabka siyaasadda laga galo. Waa nin aan fahansanaynba dastuurkii iyo sharcigii la wada qortay ee SSC Khaatumo. Waa nin aan garanaynba waxa kursiga uu ku fadhiyo iyo meesha loo socdo iyo sharciga midna aan garanayn wey. Waa lagu awrguur, waa la iska kaxays, sawir baa lala galaa caadiya, isna ma oga. Arkaay waan hadlay maanta, Facebookan ka hadlay, idaacad baa ay wareysatay baaba uu kaga dhantahayba, laakiin ma garanayo. Marka koowaad inaad intaa is casishid, wax wuu diidi karaa haa, laakiin inuu hadduu xitaa wax diidan yahay goonidiisa wax u diido, laakiin niman mucaarad fitana oo dowladdii maagaya oo waxa weeye maamulkii kasoo horjeeda oo magaaladii kula wareegaya teknika iyo magaranaysaayay baabuur gaashaaman ku dhex maraya magaalada dhexdeedii oo qararac wada oo lasoo diray oo lacag soo qaatay inay sawir la galaan, wallaahi bilaahi tallaahi caadi buu isu gowracay ninkaas. Siyaasi ahaan waa u dhintay, sharaf ahaan iyo qofnimana waa u dhintay. Midda kale wuxuu yidhi waxba laima sheegi jirin, xabad layguma aamini jirin wey. Anigu waa aaminsanahay inaan waxba lagu aamini jirin, waayo arrimo badan baan ogahay. Waxaan ogahay
Ila qofka sidan wuxuu u hadlayaa in wax lagu aamino maba u qalmee, maba istaahile.
Laguma aamini karo. Laguma aamini.
Firiya waa gaangiistan markuu arkay waxaan inuu la xadab taagan yahay muraaduu ka dallacda.
Aad iyo aad. Marka horta magaaladu amnigeeda aad iyo aad baa loo adkeeyey. Update-kii u dambeeyey hadda waxaa lasoo saaray in aan hub noocuu yahayba aan magaalada lala dhex mari karin, oo qof dariis boolisa qaba mooyaane aan wax kale cid kale aysan la dhex mari karin magaalada dhexdeeda. Maxay ahayn dadkani?
Waa taliyii baa qoray, ku soco.
Ha, marka waxaa kaloo lasoo saaray wax tignika ah oo magaalada dhex mari karta. Waad aragteen waraaqda ku ciidanka, waxa weeye taliyaha ciidanka daraawiishta, ku waxa weeye taliyaha booliska, og koolkooliy, og caqliga xorow, magaraas. Halkaasaa la mariyey waraaq dheer oo intaa dhar leeg baa lasoo saaray. Habar xiiran inaysan
Tegin og dagaalka gala. What are you talking about?